Watacaala waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan xilwareejinta. Waxaan jecelahay un wuxuu hadalku sax ku yahay, waxaynu u ducaynaynaa maareeyaha cusub ee soo socda, waxaynu sagootinaynaa oo macasalaameynaa maareeyihii hore. Waxaan jecelahay un inaan uga faa'iidaysto xafladdan xilwareejinta ah. Maanta dadka reer Berbera iyo shaqaale weynaha biyuhuba waxay dareemayaan farxad. Qof kastoo dameerna wuxuu garanayaa shalay markii uu Saleebaan la wareegaya halka taagnayd. Sideedabana nolosha mushkilad ma laha, xilka oo lagaa qaadaa mushkilad ma laha, xilka oo laguu magacaabo bay la mid tahay. Ceebaan uma aragno, dhib uma aragno maariyaa xilkii laga qaaday, waayo waktigiisii qadarkii intuu lahaa unbaa dhammaaday. Qofna kuguma hayn karo meeshan, midku jecel iyo midku necabo markuu waktigu dhammaado wuu dhammaaday. Way macnaheedu Ilaahay xaggiisa ka qornay inuu Salmaan waktigaa nala joogo, waktigaa naga tago. Hadarna waan soo dhaweynaynaa, horena mas-uul buu ahaa, reer Berberuu ahaa, waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax ka wanaagsan halkii Salmaan inuu sii gaarsiiyo baa Ilahay uga baryaynaa, waayo biyaha dee innagaa u baahan. Waxaan doonayaa inuu laba qodob uga faa'iidaysto xilwareejinteennan. Golihii deegaanka degmada Berbera ugu horreeyey markii la doortay, marka leeya ugu horreeyey wixii cod lagu doortay ee bulshadu dooratay, beesha horteeda fadhiya waxaa ii yimi agaasimihii guud oo wasaaradda macdanta ayaa loola jeediyey biyaha, iyo guddoomiyihii oo ah Baashe guddidiisa xilqaantay ee degmada Berbera loo magacaabay inay biyaha sabata bixiyaan. Aniguna waan cusub oo waxay igu yidhaahdeen, war magaaladii waa bilaa biyo, shiidna ma jiro, kharashna ma jiro, magaaladii waa taas iyay kugu dadkii kugu baktiin. Waxaan uga jeedaa markay dumaysa cid baa loo geeyaa ciddaa lama huraanka ah. Dowladda hoose waxay mar walba u tahay lafdhabar iyo udubdhaxaad. Khadar baan doonaya inuu fahmo, waa lagaaga sheekeyn lagu odhanin maarayuhu maariyo horuu jeclaayo, maayarku maariyo horuu jeclaayaa lagu odhanine, adigana waa ku jecelahay, waanu ku kasbannahay wax kasta oo biyaha ka imanaya inaan iskaa garab taagno. Shaqo kasta oo aanu ka hayno degmada waa mudan bay u tahay oo minaanta koowaad. Sidaa awgeed waxaan doonayaa uun inaad fahanto Khadarow, maanta xil laguguma wareejina, xujaa lagugu wareejiye. Wallaahi waa xujo. Ana Ilaahay waxaan ka baryayaa ila maalin baan wareejinayaaye, inaan maalinta wareejinayo anaa xil wareejinayo xujo wareejiyo. Waxay xujo ku tahay shalay ayay marag u yihiin reer Berbero oo dhani, maamulkuna isagu isu daba wadaartaa uun xaaladdii halkan ay ku sugnayd iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Waa labadaas sawiro, waana iska noloshan ayay ka mid tahayoo waagu waa baryaa, gabalba waa dhacaa, abaar bay noqotaa, nimcay noqotaa, barwaaqaa xigta, xayraan buu qofku noqdaa, taajir buu noqdaa, noloshu way isbedeshaa, san way ka mid tahay nolosha. Marka qofka uunbay ku xidhan tahay qabuulka Ilaahay baa alle subxana wa tacaala. Dadaalka waxa lagugu wareejiyey wixii labaad ee bulshadan ugu mudnaa, waxa ugu mudan ugu horreeya waa nabadgelyada. Badha saabka iyo taliyaha qaybtu hurdo yar jac kama siiyaan intayna wada quurinayno, waxay ku warwadaan nabadgelyada. Marka nabadgelyo la helaa biyo la xasuustaa, haddaan nabadgelyo la xasuusan biyana xasuusan maysa, haraadka waa soconaysaa uun. Biyuhuna waa nolosha koowaad, caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxani xagga dambe yimaadaan, iyo nolosha quruxdeedaa la yihahdaa. Inta kale kaaga baqan mayno, kaana warwari mayno. Waxaan ugu dambeyn ku dardaarmayaa sirta uu Saleebaan helay Waa shaqaalaha iska hagaajiso. Shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera waxaan ku aqaanaa maamulka marna shinni bay noqdaanoo malab badan bay ayay buuxiyaan, oo waa sidana maanta aan daawanan oo kale. Marna shuqubay noqdaan. Shuqubaa ma taqaanaa? Markay arkaan inaanu maamulku danayneyn, beebku u jabayaa, biyaha la xidi maayo, meel walba waa la furaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, xayraantu xayraan baa lasku way isku siiroo garayaanu deeni baad kala tegaysaa. Markaa shaqaalaha, shaqaale weynaha, Ilaahay ha ku barakeeya, aada uga warhay. Oo weliba kuwa xeebta jooga maaragtay ee bannaanka jooga, kuwa magaalada joogaane, kuwa halka laga soo saaray biyaha jooga, nimanka aada uga warhay, Allah ku barakeeya. Waxaan ku gunaanadayaa oo aan ku gabagabeynayaa, magaaladan waxay way koraysaa, biyahan maanta aan soo saarnaana kuma filna. Afar maalin baa waxa kugu kulmaya afar shay oo afartaba doonaad ka jawaabto. Sanad walbana way dhacaysaa, sanad walba way dhacaysaa. Maalintaa waxaa kugu kulmayaa inay 2 milyan ama 3 milyan oo neefo xooliya loo dhoofaan oo biyo kaa doonaya, iyo magaaladii oo dhismaysa ama dekadii cusbeed oo kugu socota dhismaheedii oo biyo badan doonaysa, iyo dadkii oo ku sugaya oo iyaguna tuban, iyo dowladda hoose war la soo baxday iyaduna dee dhir u beeraysa. Marka hadda kugu hadlayn maynee, qorshe fiican oo waday Salmaano uu jiray, maamul ahaanna la wadnay, baarlamanku la wadeen, wasiirku la waday, in istaraatiijiyad fog loo yeelo biyo ballaadhan loo sameeyo magaalada, biyo badan oo inta ka badan loo raadiyo. Dhaqaale fiican baa sanadka u qorshaysan soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaasoo la isku toostoosiye wax kaloo lala helo baa muhiima. Waxay Berberi ka duwan tahay magaalooyinka kale, iyada biyo looga warwari maayo, biyo looga warwari maayo. Waxaa looga warwarayaa uun in laysku hagaajiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa wixii waaleelaha caafiye. Waxaan ku gabagabeynayaa ku soo dhowow, Allah kuu fudaydiyo, Allah xilka ha kugu asturo, anaguna garabkaagaa nahay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha golaha deegaanku kelimada kooban iyo dardaaranka uu halkan uu ka jeediyey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaan kusoo dhaweyn doonaa inuu isaguna kelimadiisa halkan ka idhaahdo, kadibna xafladda ayaanu halkaa kasii wadi doonaayo. Mas-uuliyiintu howlo ay leeyihiin awgeed bay u degdegayaan, markaa gudoomiyaha kusoo dhaweyn doonaa.
Bismillahi.